Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muslimiinta dhammaan baan salaamayaa. Salaan ka bacdi, nin xanuunsan baan nahay. Magacayga waa Cabdi Aadan Buraale. Nin xanuunsan baan nahay. Sokor baa i hayso, in badan bay sokorta i haysaa. Waan iskaga xamaalan jiray sokortii. Nabarba hadde Ilaahay kuma darnaata, lugta intaan ku lugayso na wuu ii joogaa oo wadnaha laga hayo, oo intaasoo sano dhididkayga aan ugu shaqayn jiray, waxaana ugu gadi jiray habeenkii hadda kuleelka markuu dhaco barafka aan ugu gadi jiray. Wiilkii hadda anaaba kasoo soko maray, anigiibaa haddana seexday oo is operation galay oo sokorta intay u kacday, Ilaahay kuma darata, pressure iyo sokorba laga helay. Waan iska xanuunsanahay. Muslimiinta waxaan u cawanaya oo u bandhigayaa in haddii Ilaahay yidhaaho wax taakuleen kara iga taakuleeyaan muslimiinta dhammaan, Ilaahay idinkiis. Taasaan ka codsanayaa. Wiilkiina wuu iga xanuunsan yahay. Wiilkii marka hore wiilkan la murugsanaa, haddana anagii oo kasoo soko maray. Wiilka wadnaha laga hayaa, wadnaha 13 jir wey. Wadnahana duleelo nabar kaga yaalaa liiray, buro intaa la eg. Buradaas nabarka ku taalla intaas wuu la soo dhaqmayay. Isbitaal baa la geeyey, intaasoo bilood baa cirbad la duraa, bil walba cirbad baa la duraa. Wuu xanuunsan yahay. Isbitaal Gaarisaa la geeyey, kombyuutar baa la saaray, wadnihii nabarka way ku yaallaa, way arkeen. MSF koroonihii iyo balaayadii dilaacday way diideen inay qaadaan. Marka xanuunkii wiilkii hadda waxaaba iga soo soko maray, anigiibaa xanuunsan oo Ilaahay kuma darnaatay nin soo dhacay noqday. Ilmahaygi marka hore anaa u xamaalan jiray, xamaalka aan u xamaalanayay oo garabkayga aan ugu xamaalan jiray waan kasoo dhacay. Bil iyo wax dheer baan jiifa. Wax caana aan ku gatay iyo wax Ilaahay kuma darnaatay xabadka nin aan ku iibsado ma haysto. Muslimiinta waxaan ka baryahay in walaalaha naga muslimiinta ay soo caawiyaan. Wiilkii waxaa ii shaqayn jiray, anaa shaqaysan jiro oo iska xamaalan jiray. Dhabarkeyga mar kaar aan qaaday iyo mar Ilaahay kuma daraatay meesha MSF waardiye aan ka ahado. Waardihii MSFna haddii intaa usoo dhacay waa xanuunsaday, waan kasoo lagu laabtay. Galaas caana hadda waxaan ku gataa dama haysto. Gurigii waan kusoo aruursaday. Muslimiinta waxaan u bandhigayaa marka in Ilaahay kuma darnaatay dhibka ay haysto in Ilaahay baa iga dulqaadi kara, in laga dulqaado oo muslimiinta iisoo gurmato. Isbitaalka waxaan jiifay 25 casho. Waa shalay baa lasoo bixiyey. Sariirtaasaan jiifa. Wax qur-aan aan isku saaray iyo wax galaas caana aan ku gata midna ma haysto. Saa la ayligeed baan muslimiinta usoo bandhigtay inay caawiyaan. Lugta waa la qalay, laba jeer baa operation lagu sameeyey. Marka sokor baa haysay, nabar baa aan ku lugeeyay Soomaaliya aan ku aaday, daawaan in badan cunay, cirbadaan isduray, nabarkii waa kacay. Markii dambe unbuu haddana sokortiin baa haddana sii kicisay lugta ilaa iyo meeshaad arkaysa anqowgaas intaas imaata bararkeeda oo arkaysa ilaa waxaan dhan wada fiiqan oo dhan aad arkaysa waa barar. Qalmaa la geliyey. Suulka waan goynaynaa baa layiri. Markii dambe suulka lama goynin, laakiin hadda ilaa saacaddan weli hadda wax weli hadda kanaa saacad weli ma jirto. Ilaa saacaddan dhacaan baa hataa laga miiraa. Dhacaankaas laga miiraya ma aqaan. Haddii kolleyba qalmaha dambe aan ku celinaynaa bay dhaheen. Haddii kolleyba qalmada dalma haddii lagu celiyana suulka iyo waxaas dhan inay godogoodon bay noqon. Marka si Ilaahay ka dhigan bay noqonaysaa insha Allah. Muslimiinta waxaan ka cawanaya waan ka codsanaya walaalaha innaga in ay soo caawiyaan. Intaasaan codsanaya. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaya ninkii awood hayo oo Ilaahay wax siiyey oo barakaysan inuu isoo caawiyo. Waxaa liigu soo diri karaa lambarkan 0713351489. Kaa lambarkeygu, lambarkaasaa liigu soo.